Cabdirasaaq iyo Cuke meeqaad wada socoteen, wada shaqaynayseen? Markaas kow ku adiga ood isu soo dhacdeen.
Waxaa lagu eedeeyey dhaca taleefamo iyo jirdil haween ay u geysteen, sida furitaanka maxkamadda uu ka sheegay gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado, Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed.
Saddexda nin oo kale ah: kow, Khaalid Cabdi Axmed; labo, Cabdirasaaq Macalin Xasan; afar, Cuuke Januune. 15-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa waxaa soo eedeeyey ninka la yidhaahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabarh uu dhalay oo la yidhaahdo Fatxi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow, gabadhaas oo ka mid aheyd dhakhaatiirta isbitaalka degmada Cadaada ka shaqaysa. Saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdoodu nabarre ay gaarsiiyeen: nabar wejigaa, mid wejiga ku dhiftay, mid jilib ku dhiftay, mid ku dhiftay ma ogsoon tahay dhabarka. Saddexdoodu nuucaas ayay sameeyeen. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah ee Cabdirasaaq Macalin Xasan iyo Khaalid Cabdi Axmed waxay ka qaateen ayaguna taleefon.
Maxkamaddu waxay eedeysanayaasha fursad u siisay inay ka garnaqaan eedaha loo soo jeediyey.
Kayduu ku jiray nambar sireedkiisu sidaasaad ku heshay. Haya, taleefonkii ma haysaa mise asagana waad cuntay?
Galdacwadeedkan oo ay goobjoog ahaayeen taliyaha booliiska degmada Cadaado iyo sidoo kale baarayaal ka socday saldhigga booliiska degmada Cadaado, waxaa ugu dambeyn maxkamaddu ay go'aan ka gaartay galdacwadeedkan, sida uu dhinacyada iyo eedeysanayaashaba u sheegay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado.
Labada nin oo kale ah Cabdirasaaq iyo Cuuke ee lagu soo eedeeyey in ay yihiin rag caadaystayaala, hadda ka horna garsoorka dhowr goor la hor keenay, maxkamaddu waxay ku xukuntay, booliskuna ay keenteen codsi ah in ciqaab weyn la mariyo oo ganaax iyo 2 sano xabsiga la geliyo, 6 bilood oo xariga ayaa maxkamaddu ku xukuntay, iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiigga iyo maalka. Sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fatxi la yidhaahdo dhagax daqar madaxa inuu u geystay, gabadha la yidhaahdo Ismahaan Casayrna taleefon ay ka qaateen asaga nin kaleeto. Xuquuqda maaliga oo ay qirteenna waa lagu xukumay. Dhiiggana waa markii la xaqiyo oo gabadhii la keeno, taleefonkana la ogaado qiimihiisa ayaa xadkooda la sheegaya. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah Khaalid Cabdi Axmed iyo ninka la yidhaahdo Iimaan Idris Xamsi, Iimaan Idris Xamsi, ayagana oo qirtay, nina uu qirtay inuu gabadhana wax ka dhagaxyeeyey, taleefonna wax ka qaatay, ninka kalena uu yidhi taleefonaan qaatay, taleefanaan ku hadlaan aan ku iibsanayey. 3 3 bilood oo xabsiyaan ayagana ku xukun, bilood oo xabsi ah ayaan ku xukunay, iyo nin walba hantida uu qirtay iyo dhibka dhiigga uu qirtay.